Muuqaal caddayn ah ayaan kula wadaagayaa mucaaradka Soomaaliya. Adigu haddii aad ku farxi lahayd iyo haddii aad ka nixi lahaydba, mucaaradka Soomaaliya iyo intii Soomaaliya ka dalaalaysaba guri baa ku dumay, guri baa ku dumay, aqal mugdiya ayay joogaan. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ciyaaray challenge nin ragaa istimcaalo ama uu ciyaaro kii ugu adkaay. Wuxuu gebi ahaanba albaabada isugu dhiftay xafiiskii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Mucaaradan baa u dacwooday, maqlimaysid, dhagahaagana kuma soo dhacayaan. Hadalku inuu cad yahay ayaa la rabaa. Muuqaal caddayntiisa wata wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Macallin oo caddaynaya ayaan kula wadaagayaa muuqaalkaas oo aad ila daawanayso. Horta xafiiska Qaramada Midoobey waa la xidhay, mucaarad dambana uma dacwoonayaan, Soomaaliyana dacwad ugama gudbinayaan. Hadalku waa cadyaha, sow maaha? Muuqaalkii markan asiga oo dhammaystiran ila daawada.
13 sano muddo hadda laga joogo ka hor, xafiiskii la dhihi jiray UNSOM oo xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya mataqaana laga taagay, inuu howlihiisii howlgalkiisii soo gabagabaynayo. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka waxa ay mas-uuliyaadkeedii kala soo wareegtay maalin dhaweyto, 24-kii bisha ay kala soo wareegtay xafiiskaas, ay kala soo wareegtay xafiiska Qaramada Midoobay. Taas laftigeedu macnaheedu waxa waaye Soomaaliya dowladnimadeedii oo bislaatay, dowladnimadeedii oo qaangaartay. Waxaan u mahad celinaynaa Qaramada Midoobay howlgalkoodii 13-ka sane jiray iyo garab istaaggii ay Soomaaliya soo garab istaagsanaayeen. Xilli aan soo gaarnay inuu soo gabagabooday howlgalkaas, inuu soo gabagaboobay, Soomaaliyana runtii ay soo gaartay heer ayadu isku xisaabtanto, isku filnaato, adeegyadeeda u hayso shacabkeeda. Ka wasaaradda cadaalad ahaana arrintaasu waan la soo wareegnay. Macnaheeduna waxa waaye ka dowlad ahaan inaan anagu gudanayno waajibaadkeena hadda wixii ka dambeeya. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Maanta war saxaafadeedkaygu intaas ayuu ku saabsanaa.
Haddaba caddayntii iyo markhaatigii waa aad aragteene, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud sidee ayuu ugu dhiiraday inuu albaabada isugu dhifto xafiiskii UNSOM ama xafiiskii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya? United Nation Soomaaliya waa ka baxeen. Halkaa muuqaalkaa waa u soo laabanayaa, sida xaqiiqda ayaan kuugu dul istaagayaa. Soomaalidu laablakaca iyo been abuurka iyo waxyaabaha xiisadda ah waa jecel yihiin. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la idiin sheegay doorashadii Galmudug inuu albaabada isugu dhiftay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Laakiin mid ka duwan oo soo dhacday baan idiin sheegayaa. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa ka jira in uu gacanta u geliyey doorashadii maamulka Galmudug oo uu yidhi waxay ceeb iyo ammaan cillad wixii ay keento doorashada Galmudug oo ku celisa, Mahaduu adigaa iiga mas-uul ah, adiga ayaan gacanta kaa saaray, maxaad kala socotaa? Warba ma haysid. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa horta. Hase ahaatee, marka ugu horraysa waxaan u naqanayaa Qaramada Midoobey. Muuqaalka intaad qabato iga share garay.
Ummadda Soomaaliyeed la wadaag channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhag ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Waangaraad Nur Xuseen, afhayeenkii bulshada, oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa Soomaaliya horumar bay gaartay. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna challenge ayuu istimcaalay, weliba kii ugu adkaay. Xafiiskii siyaasadda ee Qaramada Midoobay 13 sano Xalana degganaay ee halkaa ka shaqaynayay albaabadaa la isugu dhifta. Horta kowdhe, wax badan ayaa waxaan idin dhahay, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay qofkii ila shaqay kara ee diyaar u ah inuu ila shaqeeyo waan la shaqaynayaa. Qofkii Soomaaliya horumarkeeda u diyaarsan diyaar baanu u nahay. Qofkii aan u diyaarsanayna annaguna diyaar uma nihin. Ugu dambaysti waxaa albaabada loo laabay oo irdaha laga soo xiray xafiiskii UNSOM ama loo yaqaano xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, xafiiskaas oo 13 sano gudaha Soomaaliya, gaar ahaan xayndaabka Xalane, ka shaqaynayay, siyaasadda Soomaalida ku dhex jiray dhan walba oo ay tahayba, xumaan iyo samaan anugu midna kuu kala sooci maayo. Siyaasadda Soomaaliya 13 sana ku dhex jira, wixii ay ka qabteenba. Ugu dambays, shaqadii aad noo qaban jirteen annaga ayaa ku filan. Wixii wanaagsan haddaad waxun qaban jirteenna adinka ayay idiin taallaa, wareejiyaa la yidhi. Albaabadana waa loo soo xiray. Haddaba meesha ayaa ku jabay, mataqaana? Mucaaradkaa ku jabay. Xalanaa loo dhuuntay, Qaramada Midoobaa loo dacwooday, dowladda Soomaaliya dacwood laga gudbiyey, nothing. Maanta dabadeed halkaa iga dhig. Doorashada maamulka Galmudug gebi ahaanba waxaa gacanta laga saaray agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Musharaxna waa Liibaan Axmed Xasan oo kaliya. Sidaasuu ku dooran yahay. Horta socod garatay maaha? Sababtu waxa ay tahay qof la tartamaysa ama musharax wadata ururada kale kuma jiraan, laakiin xildhibaano unbay ka rabaan meesha, danaa kale ayaa laga leeyahay. Haddaba su'aasha aan rabo inaan idin weydiiyo intiina qalbadala, agaasimaha hay-aadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka haddii uu shalay fashiliyey natiijada doorashada Galmudug, dibna uu ugu celiyey, maantay gacanta ma laga saari lahaay? Eed iyo ammaan waxay keento adigaan kaa sugayaa. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ma dhihi lahay maya, hawshaa waa beenowday. Agaasimaha hay-aadda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka gacanta laga saaray doorashadii Galmudug, asiga ayaana ka soo shaqaynaya. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Muuqaalka share gareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga, channelkana subscribe soo dhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.